Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Soomaaliya mararka qaar markaa fiirisid qosolaad u baktinaysaa moogta. Mararka qaar qosolaaba ku dilaayaba. Waxaa leedahay dalkan waa dal noocee ah? Nimay dhahaan musharax burka. Musharax burka nimay dhahaan ayaan dhagaystay maantay. Wuxuu leeyahay ani madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Marka madaxweyne aan noqdana ra'iisul wasaarahaygii waxaan ka dhiganayaa haween, dumaraan ka dhiganayaa. Ra'iisul wasaarahaygii dumaraan ka dhiganaya wuxuu ku daray Nimco Dareen oo aad aan u jecelahay heesaheeda. Nimco Dareenaan ra'iisul wasaare ka dhiganayaa wuu yidhi. Warnimayow, laakiin dadkan horta maxaaga ah muwaala yihiin mise waxbaa ka qaldan? Wax weynaa ka qaldan. Sababtay tahay war dawladnimada macnihii dheeldheelmiya ma qof iyo dooqiisa baasha sootii la wada lahaa oo macnihii ma iyo maxaa loo qaybsanayay, ma shakhsi gooniya iska leh? Wuxuu isla soo taagay anigu waxaan ka dhiganayaa Nimco Dareen ayuu iska soo jaray ra'iisul wasaare. Marka aniga waxaan isweydiiyey haddii burka oo Daarood ah madaxweyne uu noqdo, ra'iisul wasaarihiisana uu ka dhigto Nimco Dareen oo Ogaadeen oo Daarood ah, war dadka kale xil macnihii Rooble wax ma helaayo miya? Raxaweyn wax ma le miya? War bahasha sow ma ahayn ma iyo maxaa macnihii Dir iyo Daarood, Raxaweyn iyo Hawiye, 4.5 saasoo ma ahayn? Marka haddii Nimco Dareen uu ka dhiganayo ra'iisul wasaare ninka la yidhaha burka, madaxweynihii Daarood, ra'iisul wasaarihii Daarood, hadday saas u shaqaynayso, haddee anigana ma arkayse Faa'isa Dareen inaan raadiyo waay. Nimco Dareen haddii Nimco Dareen lala tegey, Faa'isa Dareen inaan raadiyo waayo. Anna maxaa ha anna Faa'isa Dareen aan raadina. Haddaan madaxweyne noqdo, Faa'isa Dareen ayaan ra'iisul wasaare ka dhigay. Wuxooda waa dheel dheel caadiya, caadi bay isugu dheeldheelayaan dadkan. Waxooda dheel dheel way dhaafeen. Ha ayaan dhowaydu wuxuu yidhi, sida la ii sheegay, aniga kulaha haddaan ra'iisul wasaare macnihi laba naag in la guursado mamnuuc waayuu yidhi. Hal naag keliya waa in lagu ekaadaa, maxaa yeelay sharciga Maraykanka ma oggola laba naag in la guursado. Sharciga Maraykanka ma oggola laba in la guursado, nin walba waa inuu xabad qabaa, saasuu yidhi burka. Marka walaalayaal, horta wax kale uma soo gelin, intaasi waa kaftan iyo qosol. Waxaan u soo galay live-ka hadda inaan warbixin kooban aan idin siiyo dadka macnihii ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee Raxaweyn, qowmiyadda Maylana. Ayaan waxaad weydeen ama aad ku wareersanaydeen Shabeellada Hoose iyadoo intaasoo ciidan ay joogaan, sidee baa Baraawe oo caasimadda Mayland ah ay uga dagaalameen niman Mooryaan ah iyadoo AMISOM ay joogto, dawladda ay joogto? Su'aalahaasaad isweydiinayseen, laakiin meel yaraan kuu taabanaa. Laakiin markaan kuu sheego waa yaabay. Haddana marka aan kuu sheego waad yaabaysaa.
Waa yaabaysaa, waad yaabaysaa. Raxweynaan la hadlaaya iyo Soomaalida nadiifka ah. Baraawe ciidamo normalaa joogay oo AMISOM ay ku jirto oo nooc walba ay ku jirto. Ma arkayse wixii amniga khalkhal gelinayana la dagaalamaya. Markii golaha deegaanka la dhisayaa la yidhi, ciidamaa yimid. Ciidamadaasi dadka ilaayo hadda meesha ay ka soo galeen ma wada oga, laakiin annagaa sheegayna. Cidda soo dirtayaana muhiima in la ogaado, waayo cudurka markaad ogaatid dawada way fududaanaysaa. Laakiin haddii cudurka aadan ogaanin, maantoo dhan dawo aa ku wadid iyo dab, macnihi lama helaayo boogta dawadeeda. Marka master mindedkaan idiin sheegaynaa, Baraawe aad u dhegaysta. Golaha deegaanka marka loo fadhiistay, nimankii biyaha dadka ka iibin jiray 30-ka sano qaarna way xishoodeen, qaarna waxay isla soo taageen: ma xishoonayno ee Burtinlena ma aadayno, Baraawe Samaale ayay iska soo jareen. Soodintooda oo Burtinlaana way aadi kari waayeen. Marka waa inaan Raxaweyn wax ka helnaa. Mirifle meeshaan maba waxba uma yaallay soo dhejiyeen markii dambe, waada wada ogeynaya. Digil iyo Miriflena way isdhaleen. Miriflaa la dhalay, Digil baa wax dhalay waalid ah. Waaye waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, dooman ayaa ciidamo tuutaa dawladda loo soo geliyey, lagu soo guray. Ciidamo ayaa waxaa Xamar lagu soo guray tuutaa dawladda wata. Ciidamadaasi qabiil waaye, laakiin waa ciidamo Hawiye ah. Weliba Hawiyaha wuu badan yahay. Hawiyaha kuwa dhib badan iyo kuwa aan dhib badnayn baa jira. Ciidamada la soo guray waa Hawiye, laakiin niman la yidhaahdo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, iyo niman la yidhaahdo Cayr ayaa la soo guray. Markii la soo guraayeyna tuutaha dawladdaa loo soo gelshay. Annaga warkeenna naado waaya, waxma qarinayno. Tuutaha dawladda marka loo soo gelshay, dooman baa la soo saaray. Doomankii marka la soo saaray, habeennimaa laga soo dejiyey Baraawe. Yaa shaqadaasi qabtay marka? Shaqadaasi waxaa lagu qabtay Halaambey, si golaha deegaanka khasab Raxweyn loogu sanduleeyo inay dad ugu daraan, in ay macnihii dadkii 30-ka sano haystay ku qabso ku qadi maydid in dad loogu daro, lagu sanduleeyo, la qasbo. Ujeeddada sidaasay ahayd. Waay waa kuu sheegay, ciidamada la geeyey waxay u badan yihiin Cayr iyo Saleebaan aan ku dhahay. Sacadka xoogoo inuu degay baad mooddaa oo macnihii Sacad xoogoo macnihii isagu reer magaal waayo, ganacsiginu u batay. Marka war yaanan kugu daalin, ciidamadaasi Halaambey baa lagu keenay, qaaraan baa macnihii lagu keenay. Qaaraan dhaqaalaha, ileen dhaqaalo la'aan waxba ma soconayaan. Ciidamada dhaqaalaha waa loo qaaraamay. Anigu marka inta qaaraantay way badan yihiin, ma soo koobi karo, oo ku heshiisay in ma arkaysa ganacsataa ku jirta, siyaasiyiin baa ku jira, xildhibaanaha ku jira, oo ma arkaysa waxaa ku jira niman iyo naagaa ku jira, way badan yihiin. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa mid iyo labaan macnihii kuu sheegayaa. Xogoo qorraxdaa ay haysa. Midkii labada aan idiin sheegaayo waxaa weeye: kow, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna hore Soomaaliya, u dhashay Habar Cayn Murusade, Waad garanaysaan. Makaa dhumayaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenii hore ee dalka Soomaaliya, oo ah nin Murursado ah, Habar Cayn ah, wuxuu dhiibay 120,000 oo dollarka Maraykanka ayuu bixiyey, jeebkiisa uu ka dhiibay ra'iisul wasaarahaasi ahey, si maleeshiyaadkaasi doomanka loo soo saaro, isla markaasna marka doomanka la soo saaro Baraawe looga soo dejiyo. Sidoo kale nimay dhahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed lacag buu dhiibay, laakiin lacagta uu dhiibay caddaddeeda annaga ma hayno, aakhiradeenna kuma gadan karno. Inta ay tahay ma dhihi karno, waa 120,000, waa 100,000, waa 80,000, ma tilmaami karno. Laakiin lacag in uu dhiibay halaanbaydaasi oo Baraawe macnihii lagu qabsanaayo, lagu sandullaynaayo dadka Raxaweynta ah in ay golaha deegaanka dadka ku soo duulay ay wax ka siiyaan, Sheekh Shariifna dhaqaalaha wuu dhiibay. Macnihii annaga ma shigshigaynaya, waxaan ka hadlayno macnihii wax cad waaye. Sidoo kale waxaa dhaqaalaha dhiibay isaguna madaxweyneheenii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana dhaqaaluhu dhiibay, laakiin anigu ma garanayo cadadka ama tirada madaxweynaha uu bixiyey dhaqaale ahaan, aniga ma ku dembaabi karo isagana. Waaya, rag kaleoo marka waxaa jira dhaqaale bixiyey baa jira, rag kale oo waxaa jira dhaqaale bixiyey baa jira oo ma arkayse halaanbayda ganacsato leh, oo ma arkayse maalqabeenno leh, oo hanti maguuraana leh, xildhibaanaha ku jira, siyaasiyiin baa ku jira. Adiga Baraawe si macnihii golaha deegaanka loogu qasbo Raxaweyn in lagu sandulleeyo dad aan u dhalanin in lagu soo daro, waxaa weeye ciidamada waddadaasay soo mareen. Lacagta marka la ururiyey oo la soo qaaday, kow Xasan Cali Khayraa bilaabay 120,000 oo dollar uu dhiibay. Markaasaa marka waxaa la yidhi yaa fudud? Hadda waa la kala fudud yahay Hawiyaha nafsaddiisii. Hawiye waxaa jira nafsaddiisii la dulmiyo, Hawiye meel aan ku duulin iyo Hawiye wax ku duulaa jira oo magaca Hawiyena qaata. Waad ogtihiin, magaca Hawiye oo dhan ay qaadanayaan markay wax boobi rabaan kuwa wax dulminaaya, Hawiyihii kalena qaar way dulminaayaan. Marka waxaa fududaaday kow Cayr iyo Saleebaan oo iyagu macnihii si gaar ah gobolka Shabeellaha Hoose marka Hawiyaha kale loo fiiriyo, siiba Habargidir marka la yidhaahdo, Sacadka wuu joogay, Saruurka wuu joogay, adeerkood Duduble wuu joogay, laakiin macnihii iyagaa macnihii ugu fara dhuudhuubnaa ilaa iyo fara badan. Waad ogtihiin Balidoogle ilaa iyo dhulkaas, xataa Bakool Saleebaan iyo Cayr baa qaybsaday, waad ogtihiin markii Salballaarta ay ku duusha dhulkaas. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, horta dhaqaalaha yaa bixiyey halaanbayda ciidamada yay u badnaayeen? Haddaan been sheegayno, been baa sheegaysaana dhaha. Ciidamada doomanka macnihii lagu soo raray ee la keenay Baraawe oo macnihii tuutaha dawladda loo soo geliyey oo badda la soo marsiiyey iyagoo qabiil ah oo mooriyaan ah oo macnihii xoog inay wax ku qabsadaan macnihii loo soo kaxeeyey, labadaas qabiil ma u badan yihiin mise uma badna? Kow, waxaan rabaa inaan macnihii isweyddiinno macnihii dhaqaalo la'aan ciidan ma dhaqaaqi karaa? Dhaqaalo la'aan ciidan ma dhaqaaqi karaa? This is my question. Hadduu dhaqaalo la'aan ciidan dhaqaaqi karo, waad ii sheegaysaan iyadana. Marka ma dhaqaaqi karo, dhaqaalihii saasaa loo soo guray. Marka baag waxaan taariikhda gadaal ugu noqonaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xasan Cali Khayre ayaan gadaal ugu noqonaynaa.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma ahaa ninkii Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur soo afduubay? Madaxweynaha nafsaddiisana afkiisa uu ka sheegay, Xasan Cali Khayre ayaa isoo afduubay isagoo wata Saadaq John oo Saleebaan ah, oo weliba Sheekh Mukhtaar jirdilay, handaday, idaacadda ka hadal yidhi, deji yidhi, magaalada dadka la hadal. Mukhtaarna uu ka diiday. Sabriya wasiirka arrimaha gudaha cayr buu ahaa. Macnihii Xasan Cali Khayre ninkaasi ma ahaa. Intaasi waa fahmnay. Okay, ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegi jiray macnihii Soomaaliya inay waddaniyiin u baahan tahay, in dadka waddaniyiin ay noqdaan, qabyaaladda in layska dhaafo, qabiilka in laga koro, dalka ma arkaysa macnihii in loo dad noqdo ayuu Xasan Cali Khayre gobol walba uu ka sheegi jiray, ilaa iyo macnihii Caabudu waa macnihii waxaan dhihi lahaa Xeraaluu tegey, xeraaladii loo xiisayaay markuu lahaa. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Beentii ugu weynayduu sheegay, wuxuu yidhi webiga ugu weyn Soomaaliya ee Afrika Dhuusamareebuu hoos maraa buu yidhi. Waa beentii ugu weynayd adduunka intaan arkay. Waay, waxaan kaleetoon rabaa inuu Baydhabo tegey, uu yidhi intuu Mukhtaar soo xidhay soor ikaryaasaana haa ay dhaheen kuwii tanagyada ahaa iyaguna uu ku qosqoslay. Bakooluu tegey, Bakoolkii geela dhaadheeraayay ma nabad baa? Waay, Xasan Cali Khayre haddaan xaggaa ka gudubno, waxaan u soo noqonaynaa ra'iisul madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Raxaweyn aad buu isugu soo dhadhajiyey. Been baan sheegaynaa? Wuu isku soo dhadhajiyey ma ahane, afmayguba iskuul u galay, afmayga ayuu iskuul u galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed afmay buu ku khudbadaynayaa 24-ka saacadood, may buu ka daba wareegi. Hadda ma fahmaysaa? Marka meesha loo socdo waa xaggee? Intee loo socdaa? This is the question. Soomaaliya 2025-ta one man one vote bay u socotaa. Codadka meesha ay yaallaanna de waan garanaynaa, dhul Raxaweyn waaye. Taasi macnihii qofna ma warsanayna, annagoo dhan waa isla ognahay, soo maa? Hadhowdii markaa one man one vote, 1-0 in la diraa rabaa Raxaweyn, afmay loogu soo hadlo. Hadda luuqaddaanna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa asxaabtiisu wuxuu ku yidhi afka Yuhuudda barta. Maxanii Nebi Maxamed asxaabtiisu ma Yuhuud bay oggolaayeen? Siyaasadda Yuhuudda iyo nebiga isku siyaasad may ahaayeen? Waa maya, kala siyaasad bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddana macnihii afkooda bartuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnihii af la bartaa, annaga hadda waddamo shisheeyaan joognaa, afaf badanaan barannay, waan naqaannaa, laakiin siyaasaddaydii afka shisheeye aan bartay ma is leedahay? Marka af la bartay macnihii in Raxaweyn waxeedoo dhan lagu boobo wax meesha qabta maaha, ani aragtidaydu. Qodobkaas waa fahmay. Su'aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynimuu raadinayaa, madaxweynaha Soomaaliya ayuu raadinayaa. Fagaaraha markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay Soomaalinimaana deeqda, dadka iyo dalka macnihii aan u turno. Awal diintuu ku dari jiray, hadda diintuu ka reebay. Waay, marka haddii Soomaalinimadu ay sidaan un ay tahay berri ka saa dambe, oo haddii macnihii kursiga la qabsado, ilaan Sheekh Shariif hadda kursi ma haysto, waa nin caadiya, musharaxa waaye, musharax xataa shahaado ma qaadan weli, anigu ila mid yahay. Haddii isagoo shacaba halaanbay uu dhiibaayo, uu ku foogan yahay dhulka Raxaweyn in la boobo, ilaan waa boobide golaha deegaanka, hadduu ku foogan yahay, hadduu madaxweyne noqdo muxuu samayn doonaa? Awooddii haddii mandate uu helo qofkaasi, berri muxuu samayn doonaa? Midda kale, Sheekh Shariif dhaqaalahan hadda uu dhiibay oo Baraawa macnihii qalaanqalka lagu gelinaayo, Ma dhaqaale uu dhiidaybaa oo 9 saacadood lugaha ay u soo xanuuneen xirfad uu leeyahay uu ku keensaday miyaa? Ilaan annagoo dhan macnihi waa shaqaysannaa. Mise waa dhaqaale ummadda Soomaaliyeed laga dhacay? Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay unbaa haddana macnihii Soomaali qayb ka mida lagu gumaadayaa. Sow muu jeedin? Sheekh Shariif macallin buu ahaa shalay. Macallin $150 qaatuu ahaa markii Maxamed Dheere uu soo eriyey, uu yidhi ilaa iyo Jowhar 90 kilomitir iyo Muqdisho baabuur ma qaadi karo. Waay, $150 uu qaadanayay. Anigana macallinaan ahaa, anaaba ka mushaar badnaa oo ani iskuulaanba lahaaba. Waxaa laga yaabaa inaan, ma arkaysa, 28 milyan sheer inaan qaadanayo markaas oo 100-ka dollar la sarrifaayo 1,400,000. Anaa ka mushaar badnaa. Waay, $150-kii xiisadda uu ku dhigaayey miyuu halaanbayda ku dhiibay Baraawe ciidamada mooryaanta laga dejinayo si Raxweyn loo baabbi'iyo oo macnihii gole dhulkeeda loola qaybsado, mise hantidii ummadda Soomaaliyeed markuu madaxweynaha ahaa uu dhacay ayuu haddana macnihii Raxweynku gumaadaya? Su'aashaas idinkaa idin weyddiiyey. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh isagana macallin iskuuluu ahaa, simaduu dhigaayey, mooto buluug fees buu wadan jiray. Feesbadiisii hadda macnihii waxaa loo saaray ee qaybta kore ee albaabka simadaa loo saaray. Hadda in laga dejiye ma ogi. Maruu booqday hadda kor isagoo madaxweynaha, feesbadan ma taqaanaa baa la yidhi. Tii aa wadan jirta waa hay tusina iga qarri uu yidhi. Waay, mushaarkiisu waan qiyaasi karnaa. Macallin Soomaaliya 100, 200, 300 uu ahaa. Waay, halaanbaydan hadda uu dhiibay yaa oo macnihii dhulka Raxaweyn Baraawo caasimadda in lagu boobo macnihii uu u dhiibay, ma 150-kii dollar 300-dii ee jeesada uu ku helay miya, mise hantidii ummadda Soomaaliyeed codadkeenna ay ku jiraan uu wax ku noqday buu haddana dib noogu baabi'inayaa? This is the question. Midda kale, su'aalaan isweydiinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah. Wacaysluhu wuxuu u kala baxaa macallin Dhiblaawe iyo Caligaaf. Isagu waa Caligaaf. Caligaaf koonfur Soomaaliya ma deggana, badankiisu wuxuu jiraa Masagawaay iyo dhulkaasuu jiraa, Galguduuduu jiraa. Waay, maxaa macnihi Cali Gaaf Wacaysle Baraawe maxaa intuu ka degaa, muxuu ku leeyahay? Su'aal waay. Ilaan Soomaalida federaalisamaa la yidhi. Federaalism waxaa weeye qof walba deegaankiisii isagaa xukunto waaye. Niman la yidhahdo macallin Dhiblaawaaa jira Wacaysle. Macallin Dhiblaawona macnihii macallinkaba waa Raxweyn. Macallin Raxweyn oo aan dhib badnayn ayuu ahaa. Inta soo raacdayna macallin Dhiblaawe waa Daarood. Macallin Dhiblaawaha waa Raxweyn iyo Daarood waayo. Warkaan kuu sheegaayo macnihii ma ahan war, ma arkaysa, macnihii kitaab tiraayo maaniya. Aniga wax cadaan kuu sheegaaya, aniga ma kaftamaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Harti Abgaal waayo, agoon yar waayo, agoon yar gaabano waayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, agoon yar gaaban Baraawo maxaa u galay? Sheegadee, agoon yar gaaban xitaa Wacbuudhan ku dhul maahan. Nimankii la dhihi jiray Galmaax iyo Daa'uud Naaga Same, yaa Daa'uud Naaga Same, yaa xataa ku dhul maahan. Xaggaasay jiraan, macnihii Muqdishay gadaal ka jiraan. Waayahay, agoon yar gaaban maxaa ka galay Baraawe iyo Shabeellada Hoose? Ii sheeg. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu samaynayaa. Xasan Cali Khayre waa Habar Cayno waa Habar Cayn. Yaa waxay deggan yihiin Ceelbuur, Galguduud. Ceelbuurna waxa ay wada degaan oo isku haystaan degmadaasi Niman la yidhaahdo Duduble oo Maxamuud Hiraab ah. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabaana haysta. Lacagtan Baraawo lagu dhiibaayo, war Shabaabka haysta Ceelbuur iyo dhul la helay iyo ceel la helay, ra'iisal wasaaraha muu ku bixiyo Khayre? War dulmiga intaasi la eg maxay tahay? Waay dhaqaalahan hadda ay dhiibeen oy ku dhiibaayaan Baraawe, dhulkii Raxaweyn ay rabaan inay ku boobaan, yaa xooggaasi aas Hawiya haddii ay wax u raadsanayaan, xuduuddooda waa ilaa iyo Burtinle. Burtinle may qarash geliyaan, ay soo dhaxsadaan, taargadooda may geeyaan Burtinle? Mise Majeerteenka way ka cabsanayaan? Ilaahay baa nalehe Majeerteen macnihii Gaalkacyo ilaa iyo ma arkaysa macnihii Burtinle ayuu ka haystaa. Galmudug laba gobol waaye. Su'aalaan isweyddiinna marka: maxay dhaqaalaha xagga u gelin waayeen? Dhulka ka maqan maxay uga raadsan waayeen? Dhul aysan lahayn maxay uga aakhira beelaayaan? Kaaga sii daran, halaanbaydana way dhiibaayaan. Haddana Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Raxaweyn bay cod ka rabaan haddana. Bal adiga ka sheekee, Raxaweynna cod way ka rabaan, afmayna way ugu hadlaayaan. Fiiriya, haddana halaanbaydii hoosay ka dhiibaayaan, ciidamay soo raraayaan, doomay soo saarayaan, baraaway ku soo daadinayaan, tuutihii dawladday u soo gelin. Markay ku soo daadiyaan iyagoo qabiil ah, Raxaweyntii way laynayaan. Haye, maxaan ku sifayn karnaa dadkaasi marka? Codkii Raxaweynay ka rabaan, tan ay dilaayaan waa Raxaweyn. Haye, Majeerteenkiina oo dhulka ka haysta bii kama agdhihi karaan. Marka nimankaasi sow kuma tilmaami karno in ay yihiin addoommadii Cali Yuusuf inay yihiin? Sow ma sheegi karno? Hadda dembi may nagu tahay marka. Oday Maxamuud aan arkaay, Oday Maxamuud, Macallin Maxamuud aan arkaay, wuxuu leeyahay ra'iisal wasaaraha Galmudugaan ahay. Waan kuu sheegay, waxaan la aragba iyagaa noo keenay Soomaaliya. Sheeg Soomaaliya gobol ra'iisal wasaare samaystay, sheeg. Hawiye kale, Daarood, Raxaweyn, Isaaq ama Dirdhe iyo beesha shanaad gobol ra'iisal wasaaraan samaysanay leh oo maamul goboleedna ka dhisan, gobolkan ra'iisal wasaarihiisii waa annaga dad dhahaaya, qamaamnimadaasi Habargidiraa keentay. Qabiil kaloo Soomaaliya keena ma jiro. Waay Kabcadii Rabbulcaalamiin, Xajarul Aswad, Dhuusamareebaan keennay, ha loo soo xajiyo. Daarood kale kuma dhiiran, Raxaweyn kuma dhiiran, si kastoo suufi u yihiin kuma aysan dhiiran, Hawiye kale kuma dhiiran, beesha shanaad, Isaaq ama Dir kuma dhiiran, Habargidiraa ku dhiirantay. Soo xajiyay dhaheen, Dhuusamareeb imaada. Waay mayd kabihiisii laxday waa cibaado. Habargidir baa tiri, Soomaali kaloo dhahday ma hayno. Sheekh Shaakiraa yidhi maydka kabihiisii markaa xadid cibaado waaye. Waay haddii maydka kabihiisii haddii la xado cibaado ay tahay, ka warran guryihii reer Xamarka, baarihii Raxweyn ka warran? Dhabal waaye cibaadada markaas. Ka warran, ma arkaysa guryihii Isaaqa, kuwii Direed? Haye, haddii la boobo, hadda ma fahmaysaa? Haye, dukaamadii Murursade haddii la dhaxo ka warran? Waaba cibaado weyn markaas. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Abgaalka haddii la boobo cibaado waayo markaas. Iyagaa keenay. Waay iyaga ayaa horseeday. Maantana macnihii Nebi Maxamed jagadiis inay qaataan Gaalkacyo. Nin baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed anaa jagadiisii qaatay oo Habargidir ah, aasay difaaceen weliba.
Way u rookorookeeyeen. Nebi nebi aan ahay ninaa yidhi, wayna ilaaliyeen, wayna difaaceen. Sheekh hebel weliyaa leeyahay, Shabaabaa qarxiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haddana isla iyagaa keenay Soomaaliya in ay dhahaan nebiga sawirkiisu waa kan. Subxaana, nin Kenya jooga sawirkiisa intay soo qaateen bay derbiga ku dhejiyeen nebiga sawirkiisa. Ninkii Kenya joogaa soo hadlay: "War ani Nebi Maxamed ma ahi, Habar Gidiraa derbiga sawirkayga ku dhegsatay, nebigu waaye aad ay leedahay." Isagiyaa cabaaday ninkii. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Tigree dad ay xasuuqday oo baabbi'isay, haddana macnihii sidii hal qooqan rati aragtay oo kale, nimanka maanta Tigree "Ilaahow noo soo celi" ku wardinaya iyaga waa. Haddana shalayna iyagaa la baabi'iyey. Marka addoommadii Cali Yuusuf waaye. Shalay haddaad ogaydeen, horta dadka waxay u maleeyaan nimankan heestii "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye" keliya in ay qaadeen bay u maleeyaan Soomaalida. Taariikho weynaa dhacay meeshaan. Nimankan heeso badan bay qaadeen. Hadda kama gaarno annagu. Waxaan annagu awalaan sheegi jirnay, annaga 2 sano ka hor qabiilkama hadli jirin, iyaga unbaa qabiilaadka baandhayn jiray. Laakiin waxaan sidii faatixada oo kale, faatixada armay kaa dhumaysaa, sow salaadda kuma tukanno oo kaleaan u naqaanaa qabiilaadka Soomaaliya sida loo baandheeyo waa sheegi jira aniga. Laakiin hadday ka hari waayeen, macnihii kitaabka ay la soo baxeen mid ka daran inaan la soo baxnoo baandhayn waa ku qasbanaana. Marka ile diintooda waxay noqotay macnihii qabyaalad iyo baandhayn. Saa awgeed marka heesaha ay qaadi jireen ma yarayn, gabayo, heeso. Ninkan boqorka ah ee Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud, hadda oday Maxamuud Garoowe ayaa laga soo magacaabay, ra'iisul wasaaraha Galmudugaa tahay baa la yidhi. Qoorqoor oo Saleebaan ah ayaa madaxweyne meesha ka ah. Fiiriya ya, macnihii iyagu inaysan is oggolayn aan kuu sheegayaa, laakiin Majeerteenka ay addoommo u ahaayeen 1920-kii Raxweyn ay ka kicisay weli addoommo inay u yihiin. Xamarna godadka qoda way qodeen, daariina dumiya, dadkiina kiciya. Waa kii shalay 2007-dii Amxaarka u soo kaxaystay oo BMka ku garaacay waay. Inay marka addoommo yihiin hadda waad aragtaa. Shaakir iyo Maxamuud ra'iisul wasaaraan nahay Galmudug waa gobol iyo bar waay. Ma keligoodaa deggan? 11 qabiil bay ku deggan yihiin. Si kale haddaan u dhigo, toddoba qabiil. Habargidir waa hal qabiil. Waxaa la deggan macnihii Madhibaanaa la deggan, Raxaweynaa la deggan, waxaa la deggan, ma arkayse, macnihii qolo la yidhaahdo Diraa la deggan oo Sureen loo yaqaano. Waxaa la deggan Mareexaan oo Daaroodaa la deggan. Waxaa la deggan, ma arkayse, Murusadaa la deggan. Waxaa la deggan Abgaal baa la deggan. Aawo Calagaaf Wacaysle xagguu jiraa? Ma fahmaysaa? Marka inay addoommo yihiin fiiri. Ra'iisul wasaarihii Galmudugaan nahay, bal adi wax ka dheh. Marka heesihii ay qaadi jireen ninka sarta saaran keliya ma ahan, way caddaysteen addoommadii Cali Yuusuf, maba isqarinayaanba. Heesaha ay qaadi, macnihii markuu cadaabay, aad uu cadaabay, aad ayuu u cadaabay ninka Bahdir Rooble ee Boqor Cusmaan la yidhaahdo. Markuu cadaabay Boqor Cusmaanku wuxuu samayn jiray, Majeerteenka ayuu ku fasixi jiray nimankan macnihii Habargidir. Hobyuu sar uga dhistay Cali Yuusuf, markaasaa waa lagu shaqayn jiray. Haddee macnihii gumaysigii, hadde slave trade-ka markuu jiray, dadka beeraha lagu fali jiray soomahan madowga inta caddaanka soo qaataan nimankan. Marka macnihii waa la addoonsan jiray. Tusaale ahaan, boqorka xooluu leeyahay, xoolihiisii geela, lo'da, ariga, geela oo kale hadday soo daahaan, yaa iyagaa loo diri jiray. Haddaan kuu sheegaya, habeennimo keenaa lii jiray, xoolihii duurka keena, way keeni jireen. Sade ayaa laga qaadi jiray.
Ha, sidoo kale macnihii Majeerteenka iyo boqorka, ciidamada boqorka Majeerteen oodkac ayay u fagi jireen, oodkac ayay u jari jireen, u shiili jireen, ay macnihii iyagoo macnihii sujuudsan ay u keeni jireen. Nimanka macnihii suucul cadaabaa la soo dhadhansiiyey. Waaya, waxaa kuu soo haray askarta Majeerteenka oo Boqor Cusmaan iyo Cali Yuusuf ayaa naagahooda lagu fasixi jiray. Ma ahan haddee naag gabar oo meel iska joogta ma ahan ya. Habeennimo inta nimanka la kiciyo oo naaga qaba, iyagoo naagahooda la jiifa, wallaahi been maahan, naagahooda iyagoo la jiifa ayaa la kicinayaa. Marka la kacsho, markaasaa la leeyahay orod xoolihii doona. Islaamihiina islaamaha waa loo daba marayaa. Marka orod xoolaha doon la leeyahay, askartiyaa macnihii guryaha soo gelaysa. Way dhaqan xumaayeen nimanka Majeerteenka ah, niman sahlan ma ahayn iyaguna. Naagaha way ka fuulfuuli jireen. Waay, naagahoodoo la fulay codkax macnihii siin jireen askartii Majeerteen. Haddana fiiriya, xoolahana way u raaci jireen, sadana waa laga qaadayay. Markay xanuunsadeen marka codsi ay gudbisteen, codsi ayay gudbisteen. Codsigaasi taariikhdu way ku qoran tahay. Way iyagu way necab yihiin in la sheega taariikhdaas, ilaan ummaddan kale ay u digdiglaynayeen moogta. Annaga waxaan waa ogey. Codsiga ay gudbisteen wuxuu ahaa, boqorkay u yimaadeen Majeerteen, waxay ku yidhahdeen: "Boqorow, boqorow." Saddexay codsadeen markii ay xanuunsadeen xaasaskoodii, ma arkayse, macnihii iyagoo macnihii taagan la fuulaayo, macnihii xoolihii doona la leeyahay, saq dhexe roob da'aaya, la addoomaysanayo. Sidoo kale ma arkayse oodkac ay u jaraayaan Majeerteenka. Oodkac hadda yaa jara? Su'aalaan ku weydiinaa. Oodkac nin maa jara mise naagaa jarta? Ani su'aashaas iiga jawaab. Oodkac naagaa jarta sida caamka hadda, soo ma? Waay, marka waxay dhaheen: "Boqorow, fanjarayn." Hadda ma fahmaysaa? Fanjarayn, oodkac fagis iyo fardamirad, fardamirid, saddexdaasi naga kala daabay dheen. Waa intaasaan kaa codsanaynaa. Fanjarayn waa taqaanaa. Fanjar ma taqaanaa? Fanjar ereygaas. Haddii saddexdaasi aadan naga kala daynaynin, fanjaraynta naga daabay dheheen. Kaasaa noogu daran oo kuu fasiraya macnihii macnihii oodkac fagis waxaa lahaa inay oodkac u jaraan Majeerteenka. Waay, sidoo kale macnihii fardamirid waxaa lahaa saq dhexe intoo la kiciyo in la yidhaahdo: "Waryaa, ordaha xoolihii keena, xoolihii Majeerteenka oo daaqa ku maqnaa, roob da'aaye keena." 50 kilomitir, 30 kilomitir ayay xoolo ka baadigoobayaan. Fanjaraynna waxaa weeye hadda dumarkoodii fanjar, ereyga fanjar waxaa lahaa xibinta taranka ee ninka fooddiisii hore hangool garaaryaa bay leedahay. Hangoolka garaaryaha ayaa af Soomaaliga waxaa lahaa fanjar. Marka fanjarayn waxaa weeye waa fuulfuulidda naagaha waaye oo aan qabno. Haddii xataa oodkaca aadan naga daynaynin inaan kuu jarno, sidoo kale aadan naga daynaynin fardamiridda, fanjaraynta naga daabay dheheen. Marka fanjaraa lahaa iska jira. Soomaaliga gandaalna waa lahaa, fanjarna waa lahaa. Marka waxay dhaheen: "Boqorow, fanjarayn Farda mirid iyo oodkac fagis naga kala daa bay dheheen. Intaasaan kaa codsanayna. Haddaadan naga daynayninna, yaa fanjaraynta naga daa. Taariikh waaye qoran oo la wada og yahay. Markii sidaasi looga codsaday boqorkii ee Majeerteen, markaasuu u sii sagaal jibbaaray. Fuulfuuluu yidhi, dhebiuu u qaatay, dhulkuu la dhacay. Haddana way soo cawdeen. Waxay ka soo cawdeen askartii markaasi macnihii haysatay ay ka soo cawdeen. Boqorow, askartaasi naga beddel bay dheheen. Askartii wuu ka beddelay, kuwo kaluu u keenay, kuwii kaleu u keenaaba ka sii darayba, bartooday ka sii bilaabeen. Marka gabayay sameeyeen, haddana gabayo badan bay qaadeen. Waxay dhaheen marka, gabayguu dheer yahay, kii raqda dhigay, fiiriya, kii raqda dhigay iyo kii la yidhi reerka orod caymi. Fiiriya, macnihii kii raqda dhigay waxay ula jeedaan kii koobaad, askartii macnihii koobaad ee na haysatay, kii raqda dhigay iyo kii la yidhi reerka orod caymi, kii kaloo lagu beddelay, askarigii kale ee lagu beddelay ya iyo ugaalidan, fiiriya, iyo ugaalidan rogrogan raashiinka iyo kaydka iyo maansoolaydii iyo maansadii rogan iyo maansadii rogan ahayd intaba nooma kala roonayn, intaba nooma kala roona. Macnihi waxaa loola jeedaa kii raqda dhigay, kii kow na garaacay iyo kii la yidhi oo nalagu beddelay, kii la yidhi macnihii reerka caymi oo ka beddel, way cawdeen. Iyo ugaalidan, ugaalida waxaa ula jeedaa macnihii sinsibaariyiinuu lahaa boqorka, niman sinsibaariyiin ah ayuu lahaa. Nimankaas sinsibaariyiinta ah boqorkay askar u ahaayeen. Marka iyaguna macnihii nooma roonaynoo kaydkii iyo raashiinkii annaga aan cuni lahayn, annagoo addoommadii ah, ayay naga cunaayeen. Iyo maansadii rogan ahayd noom intaba nooma roona. Macnihii maansadii rogad waxaa loola jeedaa marka ciidanka ay magaalada ka yimaadaan, ay u yimaadaan addoommada, way ku rabbayn jireen. Helalaay helaay lalalaay hele helalaay, iyadoo la leeyahay oo la caynaayo, waxna aanay dhihi karin. Marka iyo maansadii rogan ahayd intuba nooma roona ay ku gabyeen. Gabay qoran waayo, wax la og yahay waayo. Marka waxaan ula jeedaa, war dadkan noocaas waayo. Ilaa iyo haddana macnihii Carabtu waxay dhahdaa, af Carabigoo layga badiyaa, alximaar macnihii ul la'aan ma socdaa la yidhi. Dameerka walaalow soco ma ku soconayo dameerka, ul bes. 30 sano dadkii isbahaysiga ay la ahaayeen Raxaweyn Daarood aan iska dhicina ay lahaayeen, codna way ka rabaan, dhulkoodana way ku haystaan. Dhulkii ay lahaayeen ilaa ay Burtinlana uma socdaan, xataa hadal ma ka dhihi karaan, Burtinland leenahayna ma dhihi karaan. Marka meeshaasi waxaad ka aragtay dhibaatada ku habsatay addoommadii Cali Yuusuf. Kii raqda dhigay iyo kii la yidhi reerka orod caymi iyo ugaalidan rogrogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd intaba iima roona, gabaygooda waay.
Boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis naga kala daa. Haddaadan naga kala daynaynin, fanjaraynta naga daa. Iyagaa laga hayaa. Wax kalena waa idiin soo socdaan. Taariikhda marka aad gadaal ugu noqotid wax badan baa ogaanaysaa. Laakiin nin codkaagina raba, walaalow ku leh, haddana ciidamadii isagii halaanbayd intuu soo dhiibo kuu soo diraayo, war dadkaasi haddii berri madaxweyne ay noqdaan sidee bay u dhaqmi doonaan? Su'aashaydu waa intaas. Baraawe, caasimadda Mayland, ciidamada cidda ku soo gurtay iyo lacagaha sida loo soo qaaraamay hadda waad og tahay. Ama ku camalfal ama iska daa. Waana ku salaamayaa. Burkana ra'iisul wasaarihiisi Nimco Dareen waay. Anigana Faa'isa Dareen ha la ii soo raadiyo markaan madaxweyne noqdo. Faa'isa Dareen ra'iisul wasaare iyo anigana. Haddaba haddii Faa'isa lagu dhaho, haddaan aniga ra'iisul wasaare noqdo, diyaar garow, Dareen ku darsa. Haddaba Facebooka ku soo qoro, Faa'isa Dareen ku soo qoro haddaba, si hadhow qof kale macnihi aan ugu qaldin. Faa'isa Dareen isdiyaari. Haddaan ra'iisul wasaare noqdo, Faa'isa Dareen baa ana ra'iisul, haddaan madaxweyne noqdo, anna Faa'isa Dareen baa ra'iisul wasaare iyo ah. Ha, Faa'isa Dareenay isdiyaari. Ra'iisul wasaaraha aniga haddaan madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha aan dooranayo adiga weeye. Sababtay tahay waa ku jecelahay. Faa'isa Dareen baa tahay. Noocaasaa Soomaaliya madaxweyne u socda. Marka isku soo wada duub, waan idin salaamayaa. Intaasaan u soo galay Baraaw. Hadda waad ogtihiin marka meesha laga soo galay iyo cidda soo gashay waad garateen. Laakiin caana ka kaban maayaan, mana la tuugaayee, sankaa lagu dhufanayaa biidni Illaahi baari. Waana lagu dhuftayba hadda. Salaamaad min kulli aafaad waaye. Hadda iyagoo gubanayaan u jeednay. Haddaad aragta iyagoo gubanaya, ma arkaysa macnihii dhulkaa lala tumay. Haddii waxooda ay haystaan ma gubtaan iyaga, dabeecadooda waa barannay. Ha, marka iyagoo waaq dhahay, Axmed Diiriyaba isagoo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose dhahaya, Shabeellada shacday nafta kaga baxday, way kaga baxeen iyagana. Markii dambena laguma aasin Shabeellada Hoose, waxaa lagu aasay Cadaada loo qaaday. Siduu u lahaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, shacday nafta kaga baxday. Afayeenkii Hawiyaan ahay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, shacday nafta kaga baxday, wayna kaga baxeen kulligood. Ha dhayeelsanin Raxaweynta tii hore maan aniga waa kuu sheegaya, not like before. Raxaweyn, Raxaweyntii hore ma ahan hadda tan joogta. Waa Raxaweyn nooc kale ah haddaan kuu sheegay aniga hadda, ma fahmaysaa? Marka nafta way kaga baxaysaa, mooryaanna way u dhammaatay. Markaan annagaaba mooryaan ahbe, annagaaba mooryaan eh, mooryaan kale baan macnihi jaanis u haynaa. Raxaweyn iyadaa mooryaana markaan. Marka laba qaawan isma qaado. Raxaweyntiyaaba mooryaan noqotayba oo dagaag ah, wahan iyo dagaag ku dhacay. Marka annagoo wahan iyo dagaag nagu dhacay, xaggee marka macnihii mooryaan soo daalay? Iyagu way soo daaleen. Marka annagay noo cusubta hadda. Marka ha baabi'inaan leenna annaga waan u sheegaynaa. Mar kale waxaan leeyahay, addoommadii Cali Yuusuf kuwii lahaa Deni waxaan u sheegaynaa: Deniyow, Majeerteenow, berri ka saa dambe addoommaa la iga dhameeyey hadhihin. Hadda waa kuu digaynaa annaga, addoommadaada qabso. Raxaweynay, boqortooyaad ahaydeen, annagana boqortooyaan ahayn. Boqortooyo boqortooyoy la waastaysaa warsata. Maxaa addoommadeen u dhammayseen? Hana soo dhihina berri. Hadda wax u sheega, qabsada addoommadiinni. Warkeena naado waay. Deniyow maqal, Majeerteenow maqal, Daaroodow maqal, Daaroodow addoommadiinna qabsada. Hadda kadibna maba ugu yeeraynaba macni wax kale, waxaan ugu yeeraynaa addoommadii Cali Yuusuf leen ugu yeeraynaa bas. Markaan warka soo tabinayna waxaan dhihi doonnaa shan askari oo Mayland ah oo ku dhaawacantay goobtaas iyo goobtaas, iyo ma arkayse sagaal addoommadii ah bas. Wax kale kuma darayna annaga. Cali Yuusuf xataa idinkaa dhammaystiraay. Sagaal addoommadii ah. Addoommada waa kuwa isweydiiya idinka, iyagaa isi sheegaya. Maxaa ka rabta adiga? Sagaal addoommadii ah Annaga warkeenna meeshaasu maraaya. Annaga warbaahinta waaba beddelnay hadda kadib. Warka macnihi warka dhisidiisaan beddelnay hadda kadib. Annaga warka waan beddelnay. Baraha waxaa isku dagaalay reer Mayland iyo addoommadii. Luuqaddeenna sidaas u ahay. Luuqaddeenna meel kale ma marayso. Haddaa ogaada, Raxweynay, beri ka saa dambe addoommadan la sheegaayo yaa waay ha dhihina. Annaga uguma darayna addoommadii Cali Yuusuf, xataa dhihi mayna annaga hadda kadib. Waxaan leenahay Shabeellada Hoose waxaa isku dagaalay asalka dhaladka ah Mayland, urur Mayland ah iyo addoommo iyo addoommada. Addoommada waxaa laga dilay intaas, Mayland intaasaa laga dilay. Annaga saasaan sheegaynaa, saasaan sheegi doonnaa. Addoommada haddii lagu dhaho yaa waay, Isaaqow dhegayso, haddaan kuu sheegaynaa. Majeerteenow dhegayso, Dhulbahantow dhegayso, Warsangeliyow dhegayso, Bandhawow dhegayso, Qalinshubow dhegayso, Hawiyaha kalow dhegayso, kuwa addoommada isdhegaysta. Haddaba dhegaysta. Duruuqbow dhegayso, Qalinshubow dhegayso, Dhabarweynow dhegayso, Mushunguriyow dhegayso, Shiidlow dhegayso, reer Baraawow dhegayso, Baraawaaniyow dhegayso, Raxaweynay nafsadaada dhegayso, tan dagaalka ku jirta. Haa, Dhabarweynow dhegayso, Mushunguliyow dhegayso, Baajuunay dhegayso. Erey bixinteena waxaa weeye addoommadii iyo Raxaweyn ayaa isdagaashay waayo. Saas waay, annaga waan u sheegaynaa. Ciise Madoobow dhegayso, Maduluud Direedow dhegayso, haa, Biimaalow dhegayso. Warkeenna naado waayo. Ma macnihii mikrofon uma baahnin. Samadaana laga maqlaa, sabca samaawaadaana laga maqlaa, Ilaahay baana maqlaayaba iyo malaa'igtiisa. Ma fahamtay? Maxaan VOA uga baahannahay oo laanta af Soomaali maxaaga? Maxaan uga baahannahay, ma arkaysa, BBC da oo RRA lagu xaqiri jiray? Kii ku xaqiri jirayna maanta alif may macnihii waxaan soo fadhiistay telefishinka meesha laga furaayo, mayga taagan. Waa la xaqiray, waa la xaqiray, waa la xaqiray uu ku leeyahay ninkaa baabaansho u dhashay ee ma arkaysa Yuusuf Garaad la leeyahay. Isagu ah ninka dhahayay RRA waxaa weeye macnihii waa urur fawdo wado waaye. Waa dadkii gobolkoodii loogu tegey oo gabdhahooda la kufsanayay, la dilaayay. Waxaa laga dhigayay idaacadda BBC inta soo fadhiistuu dhahayay fallaago, fallaago. Raxaweyne macnihii kuwaa Salballaar soo duushana wuxuu dhahayay dawlad. Horta inay jabeen waxaad ku ogaataa, fiiri, Raxaweyn waagii hore waxay diidi jirtay in loogu yeero Eelaay. Ninka Raxaweyn marka Eelaay la yidhaahdo dhulkaa la wareegi jiray. Gabadha Raxaweyn marka loogu yeero way labalaboon jirtay sidii 3 bilood inay uur leedahay, wallax ay tahay oo kale, ay u baahan tahay dhangalawow iyo isbandhees. Laakiin maantay kalsoonida ay gaadhay Raxaweyn reer Mayland waxaad ka dareemi kartaa ninka ama gabadha Raxaweyn haddii la yidhaha Eelaay, boqortooyada Eelaay ay soo qorayeen, Laandheere Eelaay baan nahay, Eelaay kibray ay soo qoraayeen gabdhihii wiilasha. Kalsooni waaye, ma aragtaa? Eelaay ceeb maahan, laakiin iyagu caay bay ka dhigaayeen. Iyagu inay jabeenna waxaa daliil waa marka waagii hore Salballaar iyagaa la baxay, annaga uguma yeerin. Iyagaa macnihii idaacaddii markaasi jirtay, Radio Muqdisho, iyagaa ku baahsaday dowladda Salballaar. Waa yahay, joornaaladii saddexda ahaa oo Xamar markaasi ka furnaa iyagaa haystay, Ayaamaha, Qaran iyo ma arkayse macnihii waxaa la dhihi jira Xogogaal, iyagaa hayay. Maalin walba waxay ku qori jireen RRA way faarfaartay. Fiiri, RRA way faarfaartay, Raxaweyn roornay, amuudnay, rafaadnay. Fiiri, ereyada aad la baxday bay wax kale kaaga dhigi jireen. Dowladda Salballaar bay ammaani jireen. Waayahay, dowladdii Salballaar ay ammaani jireen, maanta nimankii Salballaar shalay la baxay, Salballaar haddaad u qortid, aad ugu yeertid, waa nacaynaysaa ay ku leeyihiin. Oo adigu magacaad la baxday maan miya? War ma annagaa kuu bixinnay? War yaa Alla yaqaana? War yay gartu gashaa? Gari ma ku gashaa? Adiga ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga gari ma kaa baxdaa? Adiga ukun xariga ma qabta, ma qabata, maxaad u tahay? Adigaa la baxay, annaga kuma bixin.
Annaga magacii aan la baxnay RRA baa noo diideen, roornay, rafaadnay, amuudni ayaad nagu dacaayadaynayseen dhulkeenna idinkoo ku soo duulay. Waa yahay, adinka Salballaar adinkaa joornaalada ku qortay, adinkaa BBC da ninka fadhiyey Yuusuf Garaad. Bal car waraysiyadii Shaati Guduud markii dagaaladii ay socdeen, Raxweynay, haddaad aragti dheertihiin, dagaallada markay socdeen Xaabsada waraysiyuu dhiibaayey, Shaati Guduud waraysiyuu dhiibaayey. Waxaa leeyahay maanta Haabaraa lagu dagaalamay, intaasoo Salballaaraan dilnay, intaasaan dilnay. Waxaa lagu dagaalamay Dhonqooq, Ceeldoonaa lagu dagaalamay. Habeen walba Baydhabo arbushaadaha ka dhici jirtay RRA ee Xudur 200aan dilnay maanta, ee Dhiil sidoo kale, Tiyeeglow sidoo kale, Ufurow sidoo kale, Bardaala sidoo kale, Boonkaay sidoo kale, ee macnihii ee Yurkud sidoo kale, Boxol Bashiir sidoo kale, ilaa iyo Wallaweyn bay bahashan taxnayd arbushaadda, Buurhakaba sidoo kale, Diinsoor sidoo kale, ilaa iyo Gado iyo Jubbooyinka. Ilaahay baan kugu dhaariyey, inta waraysi 4tii sane ee dagaallada socdeen Raxaweyn dagaallada ay ku jirtay BBC da Yuusuf Garaadaa fadhiyey, ninka baabaansho u dhashay, waraysiyadaasi maxaa loo soo dayn laayahay? Maanta waxaan fadhinaa Bardaale, Salballaartii waa ka soo saarnay, Qalinle oo dhahay ninkan aabbihiisaa meel saarnay, isaga agoonkan wuxuu yahay male, iyagoo dhahay may noo soo daayaan. Waraysyadoo dhan way hayaan. Waxaad YouTubeyada aa ku aragteen nin macnihii Shariif Xasan ilmaadeerre yihiin, laakiin qadiyadda ay ku kala tageen ayaa duubay, Shariif la yidhahdo iyo Bashiir RRA nimay dhahaan oo wariyaashii RRda ka mid ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Wixii waraysi iyaga ahaayeen maxay u duugayaan haddaysan cabsanaynin? Ha soo daayaan hadday rag yihiin, ha soo daayaan. Shaati Guduud oo hadlaaya oo macnihii ma gorgortamayna dhahayo dhulkeenna, Xaabsade, Aadan Madoobe, saraakiisha, saraakiil xigeennada, Sheekh Abuukar, wixii oo hadlaaya soo daayaan. Maxay u qariyaan? Waryaa Raxaweynay, meesha la idinkala dagaalamayo arka. Ha soo daayaan. Yuusuf Garaad wuu hayaa, macnihii BBC isagaa joogay, wixii oo dhanna meel gooniyu gashay. Ha soo daayo, yuusan sabab uga dhigan waa ka tegey. Iyo kuwa hadda jooga baa soo daayaan haddaysan Raxaweyn la diriirsanayn. Wallaahi hadday waxaasi soo daayaan wayba qaxayaanba. Dhallinyaradii dhalatay RRA kadib ayaa waxay ogaanayaan dalkan dhibaatada loo soo maray. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa kuraasta hadda ugu fadhiya aamusanna way fiijin lahaayeen, wallaahi bilaah. Xanuunka laga soo maray iyo sida loo soo edbinayay. May soo daayaan? May soo daayaan? Marka walaalayaal, ilka doofaar sahansan waa la ogaaday, ilka doofaar wada sahansan waa la ogaaday waxay yihiin male. Haddaan kuu sheega aniga, Tigree Ilaahu noo soo celi oo Tigree markay soo noqoto inay ka faa'iidaystaan maa rabtaa? Haa, Tigreega waxaan dhahaynaa haddii aad rabtaan inaad dhahdaan horta Tigree haddaad dhihi maagtaan, macnihii Tigree Samaale waxaa idinkaga hormaraya sayidkiinnii Majeerteenaaba diidaayaba, idinku addoommaad tihiine. Tigree waa jabarti aan isla nahay, iyagaa idin dhahaya, kuwa hadda macnihii idinsoo magacaabaya oo godadka qota idin dhahay soo maan. Okay, waa idinka kicinay 1920kii. Annagana tookadan rejiim walba horta qarannimo iyadoo la sheegana Etoobiya soona laguma dhibaatayn jirin. Haadhe, kii yimaada Etoobiya, xukuumadda Addisababa kii yimaada ergaaba noogu maqan hadda, hoteelladay degan yihiin. Tigree hadday fuusho, Tigree Maxamed Raxaweyn annagaa u abtirinaynaba annagana waay. Haddii Oromo ay fuusho, Oromo Maxamed Raxaweyn. Ilaan idinkuba waxaad dhihi rabtaan, idinkoo raba inaad nagu baabi'isaan qarannimo Soomaaliyana sheeganaya, macnihii Tigree Samaalaa soo wadaan soomaan, annagan annagaa idinkaga hormarayna tookadan, maba nalagu dilaayaba. Ha, Oromo Maxamed Raxaweyn, sida macnihii Leelkase Maxamed Raxaweyn, sida Digil Maxamed Raxaweyn, Mirifle Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Hawaadle Maxamed Raxaweyn, Gugundhabe Maxamed Raxaweyn, Dagoodi Maxamed Raxaweyn, Cormalo Maxamed Raxaweyn, Reer Shabeelle Maxamed Raxaweyn, Shiidle Maxamed Raxaweyn, Banaadiri Maxamed Raxaweyn, Qalinshub Maxamed Raxaweyn, Duruqbe Maxamed Raxaweyn, Mushunguli Maxamed Raxaweyn, Baajuun Maxamed Raxaweyn, Dhabarweyne Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Haddii ay Uraaga timaadana, Uraago Maxamed Raxaweyn aan leenahay. Haddii ay yimaadaan qolyahan Amxaaradana, Amxaara Maxamed Raxaweyn. Ilaan idinkuba macnihii waxaad dhihi rabtaan Amxaara Samaalaha soo wadaan. Annaga marka ma wax dhoohan baan nahay? Ma eedooyinkeenna nalaga dhalay? Caqli ma liin miya? Ma nagu dilaysaan mar dambe. Dalkan in badan baan waddaniyad aan ku difaacnay, xisaab qaldan aan noogu dhufateen. Marka ra'iisul wasaarahaaga Galmudug la joog adiga, laakiin no more Shabeellada Hoose. Way isku dhammaatay markaan. Ama diid ama doon, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Fad ama ha fadin. Macnihii jawaankan waa lagugu ciriirinaya ayaa uu yidhi ninkii, ma arkayse, macnihii aabbihiisii karfan yar u soo gaday, wiilkiisii isagana mid tii ka sii yar u soo gaday. Aabbow, tan maa iga badis? May, tan lay lagugu ciriirinaya uu yidhi. Wuu fahmay marka, ilaan aabbihi inuu macnihii karfan ciriiri soo geliyuu ogaa, mid ka sii liidataa loo keenay. Ha, waa ku dhammaanayna annaga Shabeellada Hoose. Haddaan kuu sheegaya aniga macallinka lugay waxba ayaa layga qabtaa qayliya. Nin baa heesay, wuxuu yidhi macnihii calaacal wax kumakee ilan hooy kuma bogsiiye. Calaacalahe markaan calaacal waxba laguma keeno. Ha, calaacal waxba ma keenaayo. Calaacal waxba kuma keenaayo. Addoommadii Cali Yuusufow, waa kuu sheegayaa. Fanjarayn boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagistii naga kala yaree. Haddaadan naga kala yarayn karin, fanjaraynta un naga daa. Bartiiyay taagan tahay barrey, bartii bay fadhidaa. Haa, sidii baa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Raqda kii dhigay, raqda kii dhigay gabayadiinni oo Majeerteenka idin addoonsanaya aad macnihii aad u qaadeen, raqda kii dhigay kiina fuulfuulay waay, iyo kii la yidhi reerka orod soo caymi, iyo ugaalidan rogrogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan iyo maansadii rogan iyo maansadii rogan ahayd iyo ma kala roona. Xisaabtaada meeshaasay ku soo dhammaanaysa. Gabayo badan oo macnihii aad tiriseenna markii laydin gumaysanayo waa idiin soo wadna annaga. Annaga sanooyin baa nala caynaya oo adigu markaad maalinkii cambaha iyo mooska aad timaaday oo aad aragtay eelaydu waa Oromo, eelaydu qurun weeye, eelaydu waa saan, markaad ku addimaysay oo aad ku wardinaysay, malaa'ig garbaaga ma saarnayn miya? Oo cayda ummad dhan aa caynaysid ma laguu qoraayo miya? Oo shariif leh, oo shiikh leh, oo tuug leh, oo shaydaan leh, oo siqiir leh, oo kabiir leh, oo owiye leh, oo mufti leh, oo macnihii fiqi leh, nuuc walba leh. Guryahaaga kuguma imaanin, gobolkaaga kuguma soo duulin, kuma dhicin, kuma dilin. 24 saac maxaa adiga ku dhex keenay? Macnihii kintarow dhexyaal maa tahay? Maxaa adiga macnihii Raxaweyn maxaa ku dhex keenay? Sidaadaba 1000 kilomitara ka timaaday. Isku af ma tihin, isku dhaqan ma tihin, isku diin ma tihin. Waa kuu sheegaa mar kale, Baraawe iyo Shabeellada Hoose haddii doofaar uu joogo, gocosana ay ka baxdo, Raxaweyn iskama leh. Xabbad uma yaala Raxaweyn. Soomaaliyay dhegaysta, Dirow dhegayso, Daaroodow dhegayso, Hawiyow dhegayso, Raxweynow dhegayso, Beeshanaadow dhegayso, warkeena naado waay. Haddii Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Afgooye iyo Marka haddii gocoso ay ka baxdo, doofaarna uu ku finaaqo, doofaar finaaqay furar ku maaleene. Ya waa nimanka macnihii ilaa iyo masaajidka ay ku jiraan doofaar doofaar dhalay ku haya. Waad og tahay dhibaatada doofaarka ay ka kala mareen irsaaqadooda. Ha, waxaan ula jeedaa haddii Shabeellada Hoose gocoso ay ku taal, doofaarna macnihii uu ku finaaqo uu joogo, Raxaweynow waxba kuuma yaal, ka bax, isaga tag, waa gar daran tahay. Laakiin haddii Shabeellada Hoose iyo Baraawe gocosona aanu ku oollayn, doofaarna aanu joogin, Addoommadii Cali Yuusufow, fanjarayn baa idin sugaysa, fardamirid iyo oodkacfagid. Cagaag baad kaga tegaysaan, cagaag kaba la'aan. Been ma kuu sheega aniga? Raxweyn way soo jeesatay. Si hoosaan kula hadlaaya, wallaahi sira hoosaan idin ogahay. Waxa idinku soo socda, dharbaaxada idinku soo socotaan ogahay. Ha, waxaan diidanahay dharbaaxadaas inay idinku dhacdo idinkoo moog, ilaan ragga lama gaadee. Haddaan idiin sheegaynaa, Raxaweyn way soo tashatay. Ha, ama Tigree baan sugaynaa dheh, ama Tigreenyaan sugaynaa dheh, ama Tigreenya sug ama Tigree sug, intaba waa tijaabisay. Tigreeyana waa tijaabisay Afwerqi waagii maxaakiimta, Tigreena waa tijaabisay soomaan. Ha, taa ama Tigreenya sug ama Tigreeya ama ku wardi. Ama waxaan arkayay markii Tigreega ee Cali Yuusuf iyo ay soo wateen Cabdullaahi Yuusuf inayey oo Baydhabo ay soo joogaan oo Xamar ay ku soo duuli rabaan, baa islaamahoodu waxay xaafadaha Muqdisho ay ku daadaadin jireen salool. Ma taqaanaa? Daangaad u taqaan adiga. Daanga intay dubaan ee xaafadaha ku daadaadinayaan, markaasaa waxay dhahayaan: "Nadad, nadad, nadad." Ma daangaa wax kaa celinaysa adiga inaad sixirool tahay? Nadad, nadad, daangoy nadad, saloolow nadad, nadad. Way firdhinayaan meel walba. Iyagoo firdhinaya unbaana fooriyii lagu soo firdhiyey. Daangadii wax way celin weyday. Hadda ma fahmaysaa? Ma og tahay Ilaahay baa wax kaa celin kara, laakiin daangaad macnihii ku fidfidin meelaha ku tuutuure 30 sanana dadka macnihi looma ooyaan waayaa dhehe, waa dile miya? Kan looma ooyaan waaye, Eelaay waaye, reer Xamar waaye, kan ma arkayse Xawaadliyaa idinka noolaan waaye xataa. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii Beledweyn aad ugu tagteen oo Siyaad Bar idinla saaray. Isku soo wada duub. War Xagla Geel wax dembiil lagu qaata ka weyn. Baraawe iyo Shabeellada Hoose macnihii wax dembiil lagu qaato ama doonyo ciidamo la soo saaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa, macnihii qaaraan ay soo dhiiba. Cabdibuubaayow, haddii aad qaaraan macnihii aad dhiibaysid oo macnihii aad Raxaweyn lagu dilay aad dhiibaysid, eeddadaa Heblaaye Ciise Shakuur oo macnihii Facebookga 9 sano waa xanuunsanahay ku haysa, walaalow, macnihii halaanbayda aad dhiibaysid wax sii dawee oo si daran u xanuunsan. Annaga intaan ka naxnaan caawinay Ilaahay dartiisi, inaan sheeg sheegana ma jecelin. Waa qof Soomaaliya muslina maxaa waay, laakiin macnihi may maahan, laakiin qof waayeela waa hooyaday oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Halaanbey waxaa ku dhiibe in macnihii dad lagu laayo oo Raxaweyna, kuwa jikadaada ku jira, addoommadii Cali Yuusuf, kuwa addoon u sii ahaaday baa nasiib darro ku dhacday oo jikadooda jooga. Hamba maba lahanbe, maxaa ka helaya adiga? Hamba addoon, addoon, addoon waa addoon. Addoon ma jeerteen, maxaa ka helaysa adiga? Hadda ma fahmaysaa? Fardamirad waan ogolnahay, oodkacfagis waan ogolnahay, boqorow fanjaraynta u naga daay. Nin dhahay, maxaa adiga hoosoo hoos fadhidaa ninka Raxweynow? Dantooda ma yaqaanaan. Waa astaanta lagu yaqaano addoommada, addoommada bini aadamka. Annaga addoommo Ilaahay annahay. Dantooda hadday yaqaanaan, dhaqaalahan iyo xooggan waxay ku dhiibi lahaayeen ilaa iyo Burtinle, iyagaa iskale. Gaalkacyo markaad joogtid, waqooyiga Gaalkacyo sidii Washington ay u dhisan tahay, maxaa u diiday inay dhistaan? Shaag yaa u diiday? Maxaa koonfurta Gaalkacyo maqaayadaheeda fuuqa suugga maqaayadda koob biyo loogu cabbaa? Maxaa saqafka iyo daaqadda iyo albaabka jiib fuuqeeda macnihii maxaa albaab looga dhigay iyo tiirar? Koonfuraan ku maqanahay, waxbaan soo dhacaya. Yeydaa la sheegi jiray, afkay hilibka cuntaa, gadaalna isagoo kululay ka saartaa. Sidaas waa xaaraan. Waryaa, 91-dii markii Siyaad Barre la saarayay, nimanka Muduga idinla deggan oo idin addoonsan jiray, iyagu dhulkooday dhisteene, meel kale kama aadine.
Adinka maxaad dhulkiina u dhisan weyday markaad ku soo gagabaysaan macnihii dhulka Mayland? Bakool maxaa kaa yaal? Baydhabo maxaa kaa yaal? Maxaa Baydhabo ku keenay adoo duulaana? Maxaa Bakool ku keenay? Magaalaa deggan. Marka walaalayaal, waa gebagabaynayaa. Waxaan leenahay calaacal wax ku ma keene, ileen hooy kuma bogsiise. Saasaan leenahay, calaacal waxba idinma keenaayo. Haddaa calaacashaanna inaad waxba hayninaan ogna annaga. Raxaweyna hoosay u hadashay, casharay baratay, way ogaatay. Markaa gacantay ka shaqaysiinaysaa. Marka 300 iyo 400 qaaraan la soo qaaday, doomo lagu soo qaaday, haddii Baraawe lagu qabsan karo, goleeda deegaanka hor istaag lagu samayn karo, aragaane. Soomaalidu waxay tidhahdaa wedaraay, laakiin wedaraay ma ahanoo af Talyaani waa ereyga. Vedrai waay, waa futuro semplice dhahaa. Tense-ka shanaad ee afka Talyaaniga waay. Talyaaniga tense ilaa iyo 15 tense uu leeyahy, Ingiriiska 12 uu leeyahy, Faransiis 30 baa la sheegaa. Presente, passato, futuro semplice waxaasaa jira. Marka vedrai waad arki doontaa waay, adaa arki doona. Vedremo waan arki doonnaa. Vedrai waad arki doontaan. Vedrete. Parlo, parli, parla, parliamo, parlato, parlano. O A, I, abbiamo, avete, hanno. Talyaaniga saasuu ahaa markaan baran jiray, dhigi jirayna. Marka sidaa daraaddeed vedrai indhaagaad ku arki doontaa. Ma ahan sheeko, sheekadii hore ma ahan Raxaweyn. This is reality. Dhul aadan lahayn Ilaahay ha kugu qalqaaliyo inaad jahannamo ku aadid. Marka ku qabso, ku qadi maydi soo ma ahayn? Ku qabso, waa ku qadaysaa, jahannamaana ka aadaysa. Hadda seen ku dhahay? Seen ku dhahay? 3 sanaa nala caynayay, maa xallinka lugeeya, maa annaga waxba na looma reebin. Oo adiga markaad macnihii 60 sano eelaayda eelaydu dhashay, looma ooyaanka ah, ummad dhan Ilaahay abuuray yaa oo macnihii kaa cudud badan, kaa tiro badan, ilaa iyo Jaad daadsan, ilaa iyo Burundi, Ruwaanda daadsan, ilaa iyo Soomaaliya dal iyo dibad daadsan, markaad macnihii aad kulli aad macnihii aad leedahay eelaay uraysa markaad leedahay cirdiga, yaa ku yidhi Nebi Maxamed macnihii cirdiga qofka macnihii aad uga digay? Yaa ku yidhi cay adiga? Adi hadda laguma cayninba waxba lama. Adiga waxaa tahay unbaa la sheegay. Waxaa la sheegay inaad isbaaro dhigataan, in ma arkaysa macnihii laydin addoonsan jiray, in addoommadii Cali Yuusuf aad tihiin. Gabayadiinaan sheegaynaa, heesihiinaan sheegaynaa, taasna been ma ahan. Laakiin Raxweyn cid addoonsatay soo sheeg, ma jiro. Seed ku keentay inaad tidhaahdid Raxweyn oo Maxamed Raxweyn dhalay, inaad tidhahdid sukaankaan weeye, Dhillo Samaale, Garaafo Samaale, Kaniif Samaale, Kayshali Samaale, Candhasaab Samaale, Rajabeeto Samaale inaad tidhaahdid, yah, Geed Samaale, Gar Samaale, Gargaab Samaale, Gardheer Samaale, Jiyeer Samaale, Gogorod Samaale, Shakam Samaale inaad tidhaahdid, Jeemi Samaale, Cambuur Samaale, yaa Garabaati Samaale, Koofiyad Samaale, Koofiyad Dhuub Samaale, Baxar Dhaba Samaale inaad tidhaahdid, see ku keenta adiga waryaa? Afkaaga edeb u yeel, lugtaada meesha ay dhigayso ogow. Haa, lugahan waxaa la yidhi afkaan lala xishoon mar buu lulug cantuugaa. Lugahan loo meeldayinna mar bay halis limbadaan. Halis baad limbanaysaan. Dulqaad intaan ka badan 60 sano maya, way u dhammaaday, enough. Cimri nebi bay soo dulqaateen Raxweyn, lala daaqay, lala noolaaday, wax walba la siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, carabka aan lala xishoonna mar bay lulug cantuugaan. Natiijadana waxay ku dhammaanaysaa Boqorow, fanjarayn iyo fardamirad iyo oodkacfagista naga kala daa, waa ku dhibtoonnay. Annaga raalli aan kuu nahay inaana addoonsatid, weliba fanjarayntaa noogu daran. Araggeenaa ka nixi doontaan, wallaahi bilaahi tallaahiya. Haddaydnan macnihii Ingiriisku wuxuu dhahaa "Say yourself nay", yax isdheh. Haddaydnan yax isdhihin, dawli gacan iyo af baa idinkaga adagnahay iyo qalin. Haddaan idiin sheegayna annaga kuwa meelahan Yurubta joogana yaa shaqo adagaan idinka qabanaynaa haddaad soo xadgudubtaan. Sharciyan maba idin tuugaynaba. Waxaan joognaa meel sharci ka jiro. Gudahana waxaa weeye haramcadaa joogta, usbishay waa ku Sheekh Shaakiraa joogo. Ma shigshigayna annaga. Waxaaga adaa iskale, waxeen annagaa leh, way isku dhammaatay. Waxaaga qaado, yaynan kugu xadgudbin. Waxayna aan qaadano ceeb maahan. Fiqishini oo idinka macnihi idinka mid ah, reer Axmed Dhulbahantuu la degaa, xildhibaan baa loo diiday oo Isaaq u diideen. Oo Dahabshiil maxaad u weerari weydeen Xamar? Maxaa shir jaraa'id u qaban weydeen, aad dhihi weydeen Hargeysa, Hargeysa guryaha Habar Gidiraa lagu dhacay 91-dii markii la soo saaray Siyaad Barre? Maxaa u tuugtanteen? Maxaa u tuugtanteene sheega. Imisaan arkay macnihii Habar Gidir iyagoo cabaadaya Hargeysa guryaa la iga dhacay leh. Dahabshiil ma kaga goostaan haddaad dadtihiin, haddaad sii joogaysaan? Ha, Faqashiini baa loo diiday xildhibaan. Haa, maa dhahdaan? Ha, macnihii Deni Burtinluu idinka haystaa ilaa iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo eeraboorka Gaalkacyo maroodi baa nahay baa dhahdeen. Maroodigana xoog, macnihii biyaha xoogu ku cabbaayaa haddii la siiyo iyo haddaan la siinba. Haddaad xoog leedihiin annagaa ka dambayna, laakiine Raxaweyna haddaad xoog leedihiin, xoogga aad sheegaysaan sow kii 90 iyo dhowrkii keliya soomaan oo Xudur laydinku soo fuulay, Baydhabana laydinku soo qooyey, oo kaareetooyinka 100 100 dollar aa ku soo kiraysateen ilaa iyo Buurhakaba, firnadkiina lagu soo xaaqay? War libin lagaaga dambeeya libin maahan. Midda kale, libinta aa sheegaysid soo maahan kii shalay macnihii Sheekh Shaakir Dhuusamareeb macnihi macwuustiisii cusbixiisii islaantaan ka wasaynaa la dhahay afmaay xere inji. Maxaad ii sheegtay aniga waryaa? Maxaad ii sheegtay aniga? Maxaad ii sheegtay? Waxba ma tiid. Marka xoogaan leeyahay, xoog macnihii maroodi biyana aad leedahay, xoogga aad leedahay orod Burtinla waatan ma dheera carar. Xoogga aad leedahay Caydiid Haabaraa lagu soo dhaawacay. Haabare dhul Raxaweyn waa ceelal malabaa ku yaal, waa dhulkeenna. Dhaawacii ayuu ugu geeriyooday meesha la yidhaha Xoosh, isagoo ooliya burshaato marsiisan, dhuun shilka ku dheggan ayuunbaa dhabarka dhac lagaga siiyey, aa wayna ka baxday. Isagoo tabcaana BBC da waraysta, fiicanahay, saas waay. Waa wada dhegaysanayna. Waay, ninkii 20 sano, 15 sano macnihii meel walba ka dagaalamaya koonfurta, guryo dad, beer dad, macnihii bakaaro dad, macnihii ku duul samaynayay, Baydhabaa soo afjartay, dhaawacii u geeriyooday isagoo oolya burshaato marsan, dhuun dhashiika ku dheggan baa dhac dabada laga siiyey dhabarka, ah, wuuna geeriyooday. Waay, ninkii sidaas idinkuga halgamay, haddii maroodi aad tihiin, maxaa eeraboorka Gaalkacyo loogu qori waayey Caydiid International Airport? Annaga kuwii soo halgamay, Shaati Guduud International Airport waxaa lagu qoray Baydhabo. Mukhtaar Robow International Airport hadda waxaa lagu qorayaa, ma arkayse, Bakool. Tool International Airport waxaa lagu qorayaa macnihii Tiyeeglow. Cabdalla Derow International Airport waxaa lagu qorayaa, ma arkayse, macnihii Ufurow. Haddaan kuu sheegay aniga, Ustaad Cusmaan International Airport waxaa lagu qorayaa, ma arkayse, macnihii Wallaweyn ay Furugow.
Sheekh Abuukar International Airport waxaa lagu qorayaa, ma arkaysa, Baraawe. Saqaawudiin waxaa lagu qorayaa lambar 50. Ha, macnihii Nasiib Buundo iyo Waafo waxaa lagu qorayaa, ma arkaysa, Marka airport laga samaynayo, iyo Jamaame iyo Jilib, kulli degmooyinka waa loo qaybinaya. Hadda ma fahmaysaa? Cabdillaahi Yuusuf Axmed maxaa loogu qoray? Cabdillaahi Yuusuf International Airport maxaa Gaalkacyo loogu qoray, Master Maroodi? Ilaan adaa yidhi Maroodi baan ahay. Seed u faani kartaa? Seed u hadli kartaa? Midda kale, Gaalkacyo airportka markaad macnihii waqooyigu ku yaalla aadaysid, ma adaa AK-47 wataa tegi kartaa? Sida Yurub kaamamka marka Soomaalida ay timaaddo loo baaro ayaa Majeerteen kuu baaraa. Markaa soo degtidna sidoo kale adoo shacab ah, Majeerteen baa qoryo ku haysta airportka. Waxaana ku qoran airportka boorkiisii Cabdullaahi Yuusuf International Airport. Cabdullaahi Yuusuf maawiya ma addoommadii Cali Yuusufa mise ka idin addoonsaday waay? 2007diina ciidamadii Tigreega idin keenay oo idin baabi'iyey. Maxaa Caydiid International Airport loogu qori waayey? Ma u tallaabi kartaa adoo AK-47 wata yaa waqooyiga Gaalkacyo? Ma u tallaabi kartaa? Soodintaadana waa ilaahay Burtinle. Bal in lagu gumaysto, Majeerteenka waqooyiga Gaalkacyo intay ka soo tallaabaan Sanyare iyo ayay idinkugu yimaadaan ilaa iyo Bandiiradley. Ciidamo nabad ilaalin ah ayaan idiin soo dirnay dheheen, addoommadeenna inoo ilaaliya. Habargidir ani ma dhihin, idaacadaha laga wada daawaday, salligay soo dhigteen Majeerteenka Facebookyada. Waa inaan ilaashannaa. Waa sababtaan uga dacwoonaynan leenahay nimankan qabsada addoommadiina, berri ka saadamaana dhihin addoomana laga laayay. Zobe Airport Saako waa lagu dhigayaa, sax waay. Kan hadda Axmed Madoobe Sayid Cabdulle Xasan ku dhigay waa laga tirtirayaa, sidii Ogaadeenka Baydhabo looga saaray baa looga saaraya. Waxaana ku dhiganaynaa yaa Cabdalla Derow International Airport aan ku dhigan karna haddaan rabno. Waxnay halgamayaasha gabdhaheenaan ku Xaawataako International Airport aan ku qoranaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Aadan Kerow International Airport aan ku qoranaynaa. Geedibaabow International Airport aan ku qoranaynaa. Guro Shaashle International Airport, Gacan ku Dhiigle Shaashle International Airport, Dubkaabaaloy International Airport, Baalqalooc International Airport. Saasaan ku qoranayna annaga. Boqor Kalafow International Airport, Sheekh Maxamed Saalax International Airport. Sidaan rabnaan u tukanayna annaga. Dhulka wuu noo fidsay. Marka isku soo wada duub warkayga, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay yaa guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidla ah bay waddaa gaardis badane. Waan ku celin doonaa. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay waddaa gaardis badane. Gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtayee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. War Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa layska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geeddigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba. War markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Fardowsa.